Walow hadda wadannadaanaan joogna la leeyahay shalay khamiistii buu casarkii markay ahayd baa wadaadka loo geeyey, waa islaamay, jimcadana lagu meherinaya, ma garanaysaa?
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Ya islaama maxaad
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma iga
Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub barta aan laga daawanaysana waa kaamiri haye.
Hay wareerin dee saxdo.
Maxaa ka
Wallaahi billahi la kamerad.
Haye, wad waayahay, haye wad.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa ina jecelnahay, Ilaahay hayna jeclaado. Waxaan leenahay familada isjecel oo jacaylka iyo wanaagga ku nool, waxaan leenahay Ilaahay hayna siyaadiyo. Kuwa madmadowga ku kala dhex jirana waxaan leenahay Ilaahay madmadowga hayna ka saaro. Kuwa
Jeclaada oo meesha iska qaada baan idin leenahay, qodhiin iyo xeradiin ha fadhiinina meesha.
Aad iyo aad. Kuwa waxaan leenahay isku gurguuranaya oo
Kuwaasna waxaan leenahay isu soo dhowaada.
Ma isguursada dhade dhawaasho ma.
Haa, isguursada, waa gartay.
Kuwa taleefka jira de, halow, haa, xagee ma hurd.
Waa gartay.
Marka intaas waa kaftan iyo qaraaxo. Waxaan leenahay horta maanta waxaan wadnaa qiso jacayl, jacayl ayatiin labaan abuurno aadogeydo dhararara deeqaadaani waa ogtahay, waa ooyeysaa bay dhahday.
Sida ogta hilaaca iliskeeda cadceedda amantaada libaaxa mala waanad ogeyne ayaan urkiya maanta wadnahayga agtiisa sida haayad ku taalla uumiyaha u tusaaye haddii aanu iblaysku igu kaambinaynin adna ii turi weydo eedi maayo kolley.
Horta asxaab sharafta leh, qisadan waxaa nala soo wadaagtay gabar walaasheena oo ah daawadayaasheena oo aan jecelnahay oo aan halkan ka salaamayno.
Maanta laga bilaabana lambarka qisooyinka halkaasaan kusoo qoraynaa insha Allah, WhatsAppkiisa halkaasaad kala soo xiriiri doontaan, maadaama in badan dadku mar walba aanu hoos hoos ugu qorno ay leeyihiin marka aanu aragno dad qisooyin raba inay noo soo gudbiyaan oo meesha meel ay nagala soo xiriirayna waaye.
Aad iyo aad. Iyo dad say noo raadinayeen, dad kale naga soo helay oo nala soo xiriiraya, macnaha ay ku dhibtoonayaan lambarka yaga. Marka qiso kasta aan soo gudbino insha Allah waa kusoo qori doonaa lambarkeena. Hay macaanu sax soo
Aad iyo aad waa ku qori doonaa insha Allahu tacaala.
Qisada aan soo maxaa lahaa horta?
Waa qisadii la magac baxday gabadhii 6da sano hooyadeed jaariyadda u ahayd. Qiso ka muruga badan oo aniga Cimraan ahaan saan uga sheekayn doona aanan garanayn ayaa insha Allahu inoogu xigi doonta.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka taasna waa soo socotaa. Haye boqoradda.
Markay tan dhammaato insha Allah bidnaha karim, goosgooska dee qisooyinka goosgooskana waa soo daynaynaa haddii Alla idmo, Maadaama asxaabteena aan jecelnahay, ayaguna jecel yihiin inaan soo dayno macnaha qisooyinka.
Aad iyo aad.
Marka qisadan waxay tahay gabar baa waxay ahayd gabar yaroo guriga hooyadeed iyo aabaheed ku nool. Gabdho badan oo walaalaabaa la dhashay. Marka aabaheed wuxuu ahaa
Nin kulul.
Ii sheegtay nin lama dhihi kara dee nin karmeed, anugu waa taageersanahay ninka haweenkii, ninka gabadha macnaha xaaskiisa iyo ilmihiisu ka dambeeyaan. Macnaha ninka gurigiisa ka adag oo gurigiisa laga dambeeyo waa sharaf iyo qaymo. Marka wuxuu ahaa wadaad aad iyo aad ilmihiisu ay uga baqaan, xataa xaaskiisu ka dambayso oo aan ka hor imaan. Odaygu markuu soo dhow yahay tiri dhammaanteen macalaa hooyo shib, haddii la hadlayay iyo haddii la qoslayay dhammaan waa la aamusaa. Waxaa dhacda bay tiri marka gabar baa aniga iga weyneed. Gabadhaas iga weyneed waxay ahayd bay tiri gabar iska aan bixin oo aan socon oo gabar iska degana bay ahayd bay tiri, oo gabar iska degan bay ahayd bay dhahday. Aabbihii hooyana kama hor imaan jirin. Anigu waxaan ahaa bay tiri xoogaa waa kusoo taagtaagnaa odaga iyo habarta waan kusoo taagtaagnaa. Waxaan ahaa bay tiri markaas 15 sanaan jiraa bay tiri. Walaashayna waa iga weyntaa ilaa 16, 17 meelahaasi jirtaa bay dhahday.
Marka waxay tiri odaguna maba ogolaba haddaan banaanka istaagno, dhimasho ka xigaa, asagoo dhintay bay aabba la mid tahay.
Gabdho Yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn bu waa leeyahay odagu, waa khatar waaye.
Aad iyo aad, wiilalna waa la dhasheen, laakiin gabdhaha badnaa. Marka waxay dhahday anigu waxaa maalin maalmaha kamida bay tiri inaa waa qofkaas, waxay tiri aan fariisanayn. Odagu markuu dhaqaaqa bay tiri, hooyana suuqa haddaan baf dhahaa bay tiri, saasaan u socdaa bay tiri. Gabdhaha kale waxay ka baqayeen hadday banaanka istaagaan in loo soo sheego la dhaho hebelow iyo heblaayo gabadhaadiiba halkaa taagneed ama gabdhahaagiiba halkaa taagnaa. Markaas khalaas bay tiri, waa in loo jeestaa bay tiri xagga Ilaahay.
Qiblada waa in loo jeediya, waa la baraynaya macnaha.
Haa, hadal ma jira bay tiri. Marka waxaa dhacday bay tiri wiil baan isbaranay. Wiilkii markaa isbaranay aad baan wiilkii, waxay tiri waxaa noo soo dhex maray xiriir jacayl oo adag.
Wiil maaha, nin ka weyn buu ah, nin ka weyn oo qoray xero leh.
May wallaahi.
Saas aye waayahay wad.
Marka wiil adigu xoogaa ka weynaada, laakiin markaas dhalinyarada markaas soo kacday buu ahaa. Ayana daweelmahaas 15-ka jirto qalanqaaliga ordaysa, bal 15 jirta gurigooda hurudda maxaa waa?
Maxaa waa yaa 15 jirka ugu mac maxaa keentay?
Hadda qisaa ka shekeena, ma rabno inaan isdagaalno.
Okay, waaye, wad sheekada.
15 jiru soo guursan jiray, waad u cadaynaysaa dadka.
Yes.
Marka waxaa dhacday gabadhii inay wiilka isbarteen. Waxay tiri geeraarada duulaya, jacaylada, heesaha haa aan isku gudbinayno wax laga sheekeyn kara maahan, dhiiggaana isku darsan maahane.
Warqad.
Aniga asagu jacaylkaygu wuxuu marayaa dhiidhiin.
Sida Waxyaha jiirka wadnaha beerka alfowlaa iswalaabshan ku wadaagna jacayl haye.
Aad iyo aad. Marka waxay tiri wiilkii waxaan go'aan ku gaaray, waxay tiri aabbo uma imaan karo oo ma dhihi karo aabbo wiilkaanaan jeclahay, hooyo uma sheegi karo, hooyo ayadaaba qaati bilaad hadda odagu hadal dhahdo qoorta u laabaya, ayadana ma jira hadal. Anigina wiilku waa jeclahay bay tiri, haddaan daqiiqad waayo qandha ay qabanaysa. Marka waxay dhahday wiilkii jacaylkeennii markuu halkaa maraya bay tiri oo ani asaga guur aan diyaar unahay. Wiilkan muxuu yahay? Wiil wax haysta maahan, wiil meesha magaalada aan deganahay familkiisu degan yihiin maahan, waa wiil koytaa foornu ka shaqeeyaa bay tiri oo rootiga dubaa. Aabbahayna way tiri waa ninkaas
Cilmi Boodhari deriskiisa waaye, waa garta.
Aad iyo aad. Waa ninka budla duulkaa bay tiri oo aagiisa aan la mari karin. Xataa haddii ay dhici lahayd xataa ninkaan inuu hantiilo yahay oo familkiisu degan yihiin oo macnaha dadkiisii aan u keeni karo.
Magaciisa haddaan ku xadno odaga Qarooma Ruqsada la dhihi jiray, waa gartay, haye.
Mahay famil uma joogay dhahday.
Kaftan waa intaas.
Aad iyo aad. Waxaan go'aan ku gaaray bay dhahday ilaan la fakado naag dariska iyaga ama siibo cirkaa laga soo duuliyey ba Ilaahay amarkii galab waxay igu aragtay anii asagoo isla socona. Odaygiina way ogtahay xaalkiisa habartu. Habartuna waxay ahay hooyay xoogaa isku dhawaayeen bay tiri oo laftigeedu gabdhahay lahayd oo ma jecleen gabdhaheed uley wareegaan. Mar walba waxay tiri hooyadii aabbahay bay ku dabadayan jirta carruurta. Habartu waa agoon bay tiri, laakiin sidaa camal bay isku dayi jirta inay u tarbiyeysa carruurta oo habarta macnaha aabbahay iyo hooyaday booskooda ay raacdo.
Ilaa iyada budla duulkeedii ka dhiman yihiin.
Ha, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ha, marka waxaa dhacday bay dhahday in habartii ay soo oroday, hebelow gabadhaadii heblaaye ahayd nin bay halkaa la maraysay, ninka noocaa iyo noocaasi halkaa la maraysay oo wakaas
Rootilaha ah.
Hadhow bay timaayadoo leegleegsanaysa. Odaygii xiliyaday bixi jirtay buu ogaaday, gabadha weyn buu la heshiiyey bay dhahdaa. Aabbo wuxuu yidhi nayaa heblaaye goormay baxdaa? Waxaa la ii sheegay ayadoo magaalada maraysa, ma u dhihin gabadha kale, wuxuu kuba ka qarinayaaba nin bay shukaansataa inuu dhaho oo gabadhan weyn oo inantaaba oo aamusan tahay, gabadhan yartaa maxaa wada? Odagu meelahaas ka fikerayaa bay dhahda. Heblaaye goortay baxda ii sheeg, haddii kale adaa maqan. Aabe maalin kasta waxay baxdaa xilliga noocaa iyo noocaasa oo waxay timaadaa markaad soo dhowdihiin adii hooyo guriga imaan rabteen.
Waatana sheekadu halkaana ka xumaanaysaa marka.
Haa.
Arrinta Baarliin baa si fiican loogaga sheekeeyey, inta yaraan ka warqabo oo aniga boqoraddu ii sheegtay. Halla waa jirtaa gabdhuhu wixii qisooyina iyagu markay sheegayaan aniga waa igala leexdaan, waana si saxa. Xoogaa waa igala xishoodaan. Marka gabadhi waxa dhacday, odaygu nin aad u kulul buu ahaa oo dee dhib badan sida ay sheegtay boqoradduba. Odaygii gabadhii jaanis buu ku helay, iyadoo baxday buu helay, waa ka daba tegey iyadoo wiilkii u tegey suu arkay meeshiisii foornada ahayd. Hadda tii ka raacday waa la ogaa. Lacdamay adduunyoy, lacdamay adduunyoy baa ka raacday. Tii ugu darnayd wuu qabtaye say tahay insaan bini aadan sida loo tumo laasti tii ugu dambeysay buu tumay.
Aad iyo Buu u garaacay.
Meyd ahaan buu uga tegey, meyd ahaan iyadoo aan dhaqaaq lahayn buu ka tegey.
Aad iyo aad, gurigu keenay laakiin markaas.
Gurigu keenay, gurigu ku dhex dilayaa. Maamadu waa ka baqaysaa.
Kama qaban karto.
Kama qaban karto. Wiilkii reeroodna waa u noqdaye, rag baa kaga hagoogtay. Toore intaa la eg buu ula baxay, wuxuu damcay inuu saa laba ugu kala gooyo. Waa laga qabtayoo ninkii meesha uu uga shaqaynayey iyo rag kale iyo baa ku hagoogtay. Yiri, warniyahow, ninkan martida ka leexo oo waa ka ilaa ninku gobol kale uu ka yimi.
Gabadhaadu ayada doolaalo ugu timid cesho.
Iyada gabadhaada Cesho, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada cesho, ninkan waxba kaama gelinay. Sidii baa looga qabtay, laakiin gabadhii iyadoo sakaraad ah ayaa meeshii uu kaga tegey. Weliba islaantu kama qaban karto dee, gabdhuhu kama qaban karaan, wiilashu hadalkoodaba daa, cid ka qaban kartaa ma jirto. Inkastay wiilashoodu yaryaraayeen, inkastay wiilashoodu yaryaraayeen, cid ka qaban kartaa ma jirto guriga odagu.
Dhammaan guriga la isku xiraya, Macana waa kaa dhex gala halkaas. Markii qof habartu hadday ilma dilaysana, odagu inta kale u xaraystaa gurigu la galaa. Hadduu odagu ilmaha dilayana, habartu inta kale xaraysataa gurigay la gashaa. Qofkaas waa la sugayaa hasuu ilmahaas kale uusan dembi kale u samayn.
Waa badugaan. Sweden in la keenaa fiicnayd, waa gartay, haye.
Waxaa dhacday marka halkaa xaaladdu markay maraysay, gabadhii wiilkii kama go'i karto, way jeceshahay. Dee nafta ayada Ilaahay siiyey, sida ii sheegtay, waxay tiri Ilaahay inuu hal mar i dhaafiyaaba niyeystayba, haddaa hebel waayo iyo ilaa naftayda waa ilaa naftayda waayo baa macnaha baa isbarbar dhigay. Marka isbarbar dhigay, waxaaba ii soo baxday inaan anigu naftayda waayo. Waxay tiri waxaan soo qabsaday sunta jiirka, waan qastay.
Guriga la keenay.
Ha, dee Soomaaliya meelo badan baa jiirku joogaa.
Aad iyo waa buuxdaaye.
Inta badan waa joogaa, ha dagaalu ku jiraa.
Meel walbuu taagay, meel walba waa buuxaaya, guri kasta waa joogaa, haye.
Guryo uusa joogin waa jiraan, laakiin waa u badan yihiin.
Waa xaafadda uga soo wareegaya, kaas waa balli balli waaye, haye.
Aad iyo aad, maahan wadankeena hacaayina guryo nadiif.
Meel kanba waa joogaaye. Wadanadan yaa ka kutaan badan, kutaan baa ka buuxda, kutaan takfi maxay waxay dhihi jireen
Saa ku dheer. Sugada waa ku baryaya.
Waxaa sheegta cay ma aha dee, waa wax caadiya.
Haya, sugada. Marka gabadhi waxay tiri waxaan soo qabsaday suntii jiirka. Hooyo markay baxday subaxii, aabba baxay, caruurtii dugsiga wada aadeen, anigu ma kici karay tiri, meel walba waa i go-antaa aniga dhan bay tiri, korkayga bay tiri, meel saa meeshii loo taabta bay tiri, waa diisamaysaa, malax baa moodaa ili ku jirto. Waxay tiri waxaan soo qabsaday suntii jiirka, waan qastay, dhakab baan isku siiyey bay dhahday, waan cabay. Markaa cabay bay tiri, wax yar kadib dee koomaan galay bay tiri, sakaraad baa noqday. Dhakhtarkaa lay geeyey, waa layga soo dhaqay, waa lay matajiyey. Waxay tiri adigu god qarkiisaan istaagay, wiilkiina in muddaa dee ismaana aragba. Adiga markaan dhakhtarkii layga soo saaray bay dhahday.
Alla xanuun badanaa, qaab uu xataa ku soo booqda ma leh.
Aad iyo aad, jacaylka, jacayladaas waa guuleystaan. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.
Marka waxaa dhacday bay tiri gabadhii markaa
Odaygii baa jooga, ilaa odaygii qarooma ruqsada ahaa bel ku aragtay, haye. Waa habaaraynaa abbaa raalle, odayga habaar bay kaga fakaday.
Cimraan jacaylka iyo waxaas nin kala dhex gala ma ogola. Marka waxaa dhacday in maxay ahayto ay gabadhii ka soo baxday dhakhtarkii, xoogaa adiga la baantay, ay roonaatay, ineen hooyo meel bay laadahay moogta. Odaga u niximayo, saasuu sanka ugu taagaya, markuu ag marayo waa u hanjabaya sidii libaaxii, lugtu saa dhulka ugu dhufanaya ilaysa bixin oo dhaqaaqin. Hooyo waxay tiri adigu waa ay baanatay, xoogaa waa soo fiicnaaday. Markaa soo fiicnaaday bay tiri, maalin baan baf iri bay tiri, asagii baan u tegay, go'aan baa isla qaadanay guriga inaan dib dambaba ugu noqon. Waa isla buskariyeen magaaladii, wadankii, macnaha gobolkii uu kasoo jeeday buu iskala xaadiriyey, waana guursada, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay muxuu keenay ayadoo intaasoo caruur wadata, Ilaahay inuu dib ugu soo cesho.
Iyadoo Daadahsanaysay timi, isla magaaladii bay timi, aabbaheed joogay oo hooyadeed joogtay, iyadoo wadata afar kadib maxay ku dhashay?
Maasha Allah. Laakiin
Iyagii bay ag degtay.
Aad iyo aad, ayagii baa degtay.
Odaygii muxuu ahaa, qaroomo ruqsadaa bay ag degtay.
Aad iyo aad, odaygii bay iyo de hooyadeed adu familkeedii bay soo agdegeen, maasha Allah, magaalada geeskeeda kale. Odaygii wuxuu da sanka u taagaa, muxuu sanka u taagaa? Caruurta awowga u ahaa baa kusoo ordaysa oo dhudhunkanaysa. Sidii bay ku guuleysteen, maasha Allah. Maanta caruur 8 iyo 9 ka badan bay haystaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waalideedii isku diidaya ilmaha waxaa qurux badan haddii aad aragtaan, macnaha dadka waaridkaa waxaan fari lahayn ama u sheegi lahayn in ilmuhu maantay haddii in adigaba nin baa lagugu daray, soo maha, sidaa doontid isku barta. Haddii ay ilmahaagu de uu la yimaado qof islaama uu jecel yahay, ha ka hor istaagin. Sababto tahay hadda gabadhaas Waxay tiri dhibaato badan badan baan ka soo maray, xataa markuu wadankiisii, macnaha gobolkiisii markuu la tegay, dhibaato badan hinaasiin, macnaha waxay martay dhibaato badan bay martay.
Dhibaato kalay martay, laakiin taa kale wax weyn maaha.
sodohdiyo gees Ha, sodohdiyo gees ka ximisay, gabdhihii walaalihiisoo midba markuu soo booday oo dhulka la gashay oo ay isdileen, asagii waxaan kuri meel isku qaaday, labadii dhinacba waa ka gubtay. Laakiin shalay hadday hooyadeed soo dhaweysan lahaydo, habartu garab siin lahaydo, maxay ahayd, way wax badan oo macnaha gabadhaa niyad fiican bay heli lahayd. Ayadoo niyadda ka dilan bay intaas ilmood dhashay. Kadibna odayga aabaheed waa la heshiiyey, magaaladii waa uga guuray odaygii ninka rootilaha, wallaahi ninka rootilaha.
Last second odaygii haba ku ag dhashay waa guuray odaygii.
Haa, magaaladii dhan waa uga guuray. Ma gabadhaas gabadhaadaa nin rootilaa qabaa, weli waa isla wen yahay. Marka hadduu ninku rootila yahay, hadduu qashilna yahay, hadduu dhagax jabiyaba, qofkan hadduuba xooggiisoo xalaal cunayo, wax adduunka ka fiican ma jirto. Gabdhaha marka cadaadinta badan ha laga daayo, wiilasha cadaadinta badan ha laga daayo. Labadan qof hadday isjeclaadeen isku dhisa. Haddii idinka xataa Ilahay hanti, hadda gabadhaas maanta hooyadeed iyo aabaheed Ilaahay hanti buu siiyey, guriba intay u dhisaan bay ku biili kareen, xataa wiilka ganacsi bay u furi kareen. Laakiin isla weynaan, isla weynaantuna ma fiicna. Haye macaana, maxaa ku darsana?
Aad iyo aad may waxaan leenahay waalidku, gabadhu haddii ay nin dayib ah oo maaragtay iyadu ku qanacsan tahay keensato oo sidiisa kale dee diin ahaan wax loogu diido, ilaa diin un wey qofka wax loogu diidahay. Walow hadda wadannadaanaan joogno la leeyahay shalay khamiistii buu casarkii markay ahayd baa wadaadka loo geeyey, waa islaamay, jimcadana lagu meherinaya, ma garanaysaa? Laakiin diin ahaan wey wax qofka loogu diidi karaa, ma garanaysaa, iyo maaragtay waxyaabo kaleeto oo dee diintu waxay inoo sheegtay uun baa loogu diidi karaa. Marka waxaan leenahay intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Sawir baan kaa qaadaya, sawir baan kaa qaadaya. Jiifso, saa u jiifso kursiga. Ma aha dee oo lagu xasaarso, lugaha ku qaban maayo, caadi u jiifso, caadi kor u jiifso. Marada dhulka ka qaade, halkan dhulka ka qaade.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay.
Aye, dhafoorada haysataa, maxaa filanaysaa? Waa duubayaa, maxaa le waa intaas yar, waa baranki weeye aan ku weli dhafoorada haysataa, ma aragtaan? Ha iska haysato dhima. Ho ho. Mikrofoonka.
Horta asxaabay, barankaygii maanta u darnaa Cimraan igu sameeyey. Adduunka waxaa nibcahay waxa warwareegtay waa ku wareeraa. Marka waa mida ka aarsan doona, kaaga harimaya insha Allah. Walla waa kaa aarsan doona. Meelaha aan necab tahay baan ogahay anigana.
Aye.
Haye. Waa wareer.
Anigu xiijiyey. Ya.
Hadda hadda.
War ilaahay ka baq.
Rigtig rigtig.
Wala.
Alla macaana.
Macaanaya.
Alla macaana. Igu soo carari. Ma sha Allah. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu noo siyaadi. Nimcada Ilaahu noo siyaadi.